Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaana markaasi uu maamulka dowlad goboleedka Puntland kala hadlaya sidii doorashada halkaasi dhowaan ka dhacaysa ay u noqon lahayd mid si cadaalada oo xaq ah u dhacda. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Garowe, Maxamed Saciid Yuusuf, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Waftiga uu hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, oo maanta duhurkii Garowe soo gaaray, ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, iyo golihiisa wasiirada. Madaxweyne Faroole iyo Ambasador Nicholas Kay oo warbaahinta la hadlay shirkooda kadib ayaa ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo hadalka ku horeeyey ayaa ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay ka wada hadleen arrimaha doorashada soo socota ee Puntland. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya doorashada soo socota ee Puntland inay u dhacdo si nabadgelyo iyo xorriyad ah.
Ammaanka, sidaan horeba u sheegnay, dowladda ayaa ballan qaadaysa. Cid la takoorayaa ma jirto, cid laga qaadayaa waxay iyadu xaq u leedahay ma jirto. Mas-uuliyadda dowladdaa leh. Wixii xadgudub ku ah amnigana haddii cid laga aqbalayaa ma jirto, laakiin ciddii doonaysa si gaara in amnigooda loo ilaaliyo waa ilaalinayna. Meelahay ka imaanaya hadday meel ka baxsan halkaa tahay ka soo degaan, dowladdaa soo kaxaynaysa oo keenaysa magaalada. Ammaanka iyaga inaanu xejisano oo waanu ku kalsoonnahay. Waxaanu aaminsannahay inuu aada iyo aada uga fiican yahay mararka hore ay dhici jireen doorashooyinka, inuu uga fiican yahay. Mas-uuliyaddaasna dowladdu ay qaadi karo sida u qaaday shirarkii ka horreeyey. Arrintaas aan u xaqiijinay wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay. Wax dhibaataa ma jirayaan. Haddii doorashada ay dhacdo aan ku guulaysano, raggayaga xagga maamulka tartamayaana nidaamka dimuqraadiyadda baaqday dib baan usoo celinaynaa, waana wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Dowladihii hoose usoo horeeyaan. Kollay asad badan baan ka dhexalay tii hore oo shuruucdii doorashooyinka oo dhan iyo axsaabta iyo kulli waan helay, laakiin ciddii ku ciilqabtay inay xisbi furan, axsaabta waa furi doonaa, dib baan u furi doonaa. Taasna waa haddan maanta ka sheegayaa. Taas waxaan rajaynayaa in saa ku kalsoonaadaan Qaramada Midoobay, annaguna ballantaasaan qaadaynaa.
Danjira Kay ayaa dhankiisa sheegay in madaxweynaha Puntland ay isku afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ahaa in doorashadu u dhacdo hab nabadgelya iyo inay xorriyad helaan musharaxiinta la tartamaya iyo warbaahintu.
Has given me very strong assurances, which are important.
Madaxweynuhu waxa uu siiyey warbixin tilmaamaysa sida ay uga go'an tahay in doorashadu u dhacdo si nabadgelyo ah oo xor ah, sidoo kale in musharaxiintu ay ololahooda u helaan fursad, sidoo kale in musharaxiintu ay helaan xorriyad ay ololahooda ku fushadaan Puntland oo dhan, saxaafadduna ay si xor ah u gudan doonto shaqadooda, iyada oo musharaxiintu ay xidhiidh toosa la yeelan karaan warbaahinta.
Candidates will have free access to all the media. And we agreed very much.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, ayay noqonaysaa booqashadan midii labaad ee uu ku yimaada Garowe, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu kusii sugnaado Puntland, kulamana la qaato isimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaana markaasi uu maamulka dowlad goboleedka Puntland kala hadlaya sidii doorashada halkaasi dhowaan ka dhacaysa ay u noqon lahayd mid si cadaalada oo xaq ah u dhacda. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Garowe, Maxamed Saciid Yuusuf, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Waftiga uu hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, oo maanta duhurkii Garowe soo gaaray, ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, iyo golihiisa wasiirada. Madaxweyne Faroole iyo Ambasador Nicholas Kay oo warbaahinta la hadlay shirkooda kadib ayaa ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo hadalka ku horeeyey ayaa ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan.